Halkan oo ah xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxaa si wada jir ah ugu qabtay kulan saxaafadeed xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah, waxaanay si cad u sheegeen in nidaamka dayn cafinta ee Soomaaliya aanay qayb ka ahayn Somaliland, Somalilandna ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale sannaddii 1991-kii, sidaa darteedna aanay Somaliland aqbalaynin kana qayb ahayn nidaamka dayn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Ee maanta saddexda guddoomiye xisbi oo iyo anigu madaxweyne waanu ku wada joogno oonu ka midaysana fariintaa. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la ohan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara soo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la ohan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii horena dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 gooni bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo ciddaan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waan ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladda 60kiisu taga 91ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen yaa waxu qabantaan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hor tagna, waxaya wixiina lagala hadlaayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee goorda uga joogno eenu dowladda ka dhisanay.
Tan labaad waxa weeye, horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya innagu Somali Republic baynu ahayn, ee Somaliland markaa 91kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020kii, 2022kii bay yidhahdeen federal state baan samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogto maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexaa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitr gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karto maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin kara ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey, nabadgelya xumaanteed. Lacagtan waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siina Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday.
Soomaaliya Somalilandna waxaa 91kii bay isugu dambeysay. Waxay isugu jirkoodii 91kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.